Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Faallada Akhristaha. Waxaan idinla socodsiinayaa anigoo ah Cabdiweli Sulo Maxamed. Barnaamijkan ayaa ah mid si joogto ah uga bixi doona telefishinka caalamiga ee dowlad deegaanka Soomaalida. Barnaamijkan alaaba waxaan kusoo qaadanaa bugaagta kala duwan ee saameynta ku leh nolosha bulshada ee ay qoreen qoraayada Soomaaliyeed iyo kuwa kale ee caalamiga ahba. Barnaamijkan haatan waxaan gacanta ku haynaa buugga cinwaankiisu yahay Kaalinta Indheergaradka. Waxaana marti inoogu ah Maxamed Faras Eri. Maxamed Faras Eri, kusoo dhawow barnaamijka.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Cabdi Weli. Waan ku dhowahay adiga iyo bahda SRTV, aad baad umahadsan tihiin. Waan dhowahay mar labaad iyo mar saddexaadba.
Maxamed, waxaan gacanta ku haynaa buug la yidhaahdo Kaalinta Indheergaradka. Waxaan doonaynaa buugga inaad sharaxaad yaroo kooban aad naga siiso.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maalin wanaagsan iyo habeen wanaagsanba. Buuggan Kaalinta Indheergaradka ayaa la yidhaahdaa magaciisa Soomaaliya. Buuggani waxaa ku qoraa afka Ingiriisiga, waxaa la odhan jiray Representations of the Intellectuals. Waxaa qoray qoraa la yidhaahdo Edward Saciid. Waxuu ka kooban yahay 109 bog. Waxaa tarjumay mid ka mid a tarjumayada Soomaalida ah, ahna qoraayada Soomaalida, Cabdicasiis Mahdi Goodcadde, oo loo yaqaano naanaysiisa Goodcadde. Shirkadda daabacday waa shirkadda daabacadaha bugaagta ee Hiil Press. 2020-kiiba soo baxay. Waa buug noocaasa oo hordhiciisa hore iyo sharaxaadiisu ay taa tahay.
Maxamed, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Si wanaagsan baad usoo sharaxday buugga waxa uu yahay iyo ciddii qortay. Buug waa buug aad u xiiso badan, su-aalo fara badanna waan rabaa maanta inaan isbuucan ku weydiiyo. Su-aasha koobaad aan doonayo inaan ku weydiiyo waxa weeyaan, buuggan waxaa tidhi ciwaankiisu waa Kaalinta Indheergarad. Muxuu yahay indheergarad? Waa kuma indheergarad? Waa maxay ereyga indheergarad? Waa kuma indheergarad? Shaqadiisuse maxay tahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta ereyga indheergarad waa erey Soomaali ah, erey ka mid ah ereyada Soomaaliga ah. Bulshada Soomaalidu waxaa jira bulshadu qaybo ayay leedahay. Indheergaradku waa qayb ka mid ah bulshada, waana erey ka yimi dadka waxgaradka ah ayuu ka mid yahay indheergaradku, waana qofka ugu indheergaradsan dadka waxgaradka ah, waana laba kelmadood oo la isu geeyey oo la isku tumaalay oo in dheer iyo garad. Ha, waa indheer garasho. Marka waa qof wax fog garanaya weeyaan. Ereygu waa kaa. Qofka indheergaradkii bulshada, siduu qoraagu buuggu sheegayo, wuxuu ku hayaa shaqada ah u halgamidda xaqa iyo xaqsoorka, u halgamidda xaqa iyo xaqsoorka. Shaqadiisuna waa taas, waa in su-aalo laga keeno wixii khaldan iyo wax kasta oo bulshada u yimid, loona hadlo dadka danyarta ah ee dadka codkooda aanu meel dheer soo gaaraynin iyo cadaaladda.
Okay, marka shaqadiisu waxa weeyaan indheergaradka, mar labaad haddaan ku celiyo.
Waxa weeye waa halgamidda xaqa iyo xaqsoorka.
Iyo wixii saxan.
Iyo wixii saxan dabcan.
Okay. Aad baad mahadsan tahay. Su-aasha kolley waxaan filayaa su-aal aad iyo aad muhiim u ah weeyaan, jawaab wanaagsanna waad ka bixisay. Su-aasha kale aan doonaya inaan ku raaciyo waxa weeyaan, buuggan waa buug la tarjumay. Qoraagii buuggan iska lahaa waa kuma?
Qoraaga buuggan waxaa la yidhahdaa Edward Saciid. Edward Saciid baa la yidhahdaa. 2003-dii buu dhintay, 1935-tiina oo uu dhashay. Waa nin asalkiisu yahay Falastiini, laakiin aabihii oo ciidamada Maraykanka ka tirsanaan jiray awgii oo u noqday muwaadin reer Maraykana. Wadanka dadweynuhu adduunku inta badan wada leeyihiin ayuu ka soo jeeday. Markii dambe wuxuu ahaa bara ka ahaa jaamacadda la yidhahdo Columbia, oo wuxuu ku samayn jiray sugaanta Ingiriisiga iyo sugaanta Carabiga ayuu isbarbardhig ku samayn jiray. Waa qoraaga goobaha cilmibaarista gumaysiga kadib inta badan waxaa la yidhaahdo loo yaqaano postcolonial studies ayaabaa loo nisbeeyaa inuu dadka dadyoogi salka u dhigan yihi. Waa qoraa buugaa kala duwan buu qoray. Book Orientalism la yidhahda buu qoray oo 1978-dii oo qoray. Culture and Imperialism buu isagana qoray oo 1993-dii. Buuggan aynu hayno oo Kaalinta Indheergaradka aynu ku macnaynay, qoraaga tarjumaageenu ku macneeyey, ayuu isagana 94-tii qoray. 2000-na wuxuu qoray buugga la yidhaahdo buugga hadda ay gacan ku hayno laaf Soomaaliya. 2000-na wuxuu qoray buugga la yidhaahdo Reflections on Exile and Other Essays.
Marka waa qoraaga noocaasa, waxaanu ahaa halgamayaashii iyo indheergaradkii qarnigii 20aad.
Qarnigii 20aad. Aad iyo aad baa umahadsan tahay, Maxamed. Si fiican baad dulmar wanaagsan ugu samaysay cidda uu ahaa qoraaga buuggan. Waxaan doonayaa inaan ku raaciyo, saad og tahay baa buugga aad qoraagan saa soo sheegtay, Edward Saciid, buug fara badan oo uu qoray baa jira oo hadda aad sheegaysay oo haata kanaa gacanta ku hayna ee la af Soomaaliyey, waxa weeyaan Kaalinta Indheer Garadka. Qoraaga Edward maxaa ku dhaliyey buuggan inuu qoro?
Waa su-aal wanaagsan. Qarnigii tegey bartamihiisii ayaa barnaamijkan, barnaamij la odhan jiray Ref, oo ka bilaabmay BBC. Barnaamijkaas waxaa laga sidan jiray khudbado dadka waxtaro leh oo arrimaha bulshada ka hadlaya. 90-aadkii ayuu Edward Saciid khudbada ka jeedin jiray barnaamijkaas. Khudbadihii uu jeedin jiray ayaa buug loo bedelay oo buug u bedelay, waana khudbadihii waxaanaynu buugga maanta u haynaa. Khudbadihii unbaa buug laga dhigay, buug ahaan soo saaray oo buug ahaan ka dhigay. Taasaa keenta markaa in khudbadihiisii uu diiwaan geliyo, si dee dadyogu dunida dad baan dhegeysigoo kale ku fiicnaan wax akhrista, oo akhris baa hadda lagu soo tarjumay, oo maadaama buug qoran yahay, buuggii qornaaba buug qoran oo kale oo af Soomaali ku qoran laga dhaliyey. Sidaasaana markaa uu buug noqday, khudbadihii ay buug ku noqdeen.
Okay, marka khudbadihii uu qoraagu macnaha xilligaa BBC ka jeedanayay yuu qoraal ahaan macnaha buuggan ugu bedelay. Okay. Waxaa ii raacaa intaas, buuggu hordhac buu leeyahay. Kolley akhristaa tahay buugga, si fiican baad usoo akhriday. Saan filay waxaad ugu tiri baan moodayay saddex jeer baan ku noqday buugga. Hordhaca buuggu muxuu ka hadlayaa? Buugga hordhiciisu muxuu ka hadlayaa?
Horta buuggu wuxuu ka hadlayaa asalba bilow ilaa dhammaad wuxuu ka hadlayaa indheergarad. Waa khudbado meelo wax cayiman oo meelmeelu yaalaana ma jiraan. Waa khudbado uu ka soo xiganayo aqoon-yahano kale, halgamaaye kale, dad u dhaqdhaqaaqi jiray xorriyadda dadka oo u badan reer galbeed u badan oo uu akhriyi jiray ayuu ka soo qaadanayaa. Hordhaca buuggu waxa weeye wuxuu ka warramayaa uun barnaamijkii Reetha la odhan jiray ee uu ku soo bilaabay, khudbadahan ka soo bilaabay ayaa buugga hordhac u ah. Hordhaca buugga noqonaysa. Buugguna wuxuu ka kooban yahay lix khudbadood. Lixdii khudbadood buu wuxuu sameynayaa hordhac iyo muhiimadda ay leeyihiin iyo barnaamijkii ay kasoo abqaalmeen waxa uu ahaa iyo siduu ahaa buu inoo sheegaya.
Haddaan ku weydiiyo su-aashan, khudbadda koowaad waxay ka hadlaysaa matalaadda indheer garadka. Okay, marka indheer garadku waa ayu cidda ay matalayaan?
Horta indheergaradku shaqadoodii ahayd ee xaqa iyo xaqsoorka, halgaminta xaqa iyo xaqsoorka, mar kasta iyaga cid laga gardaran yahay oo la dulmiyayo oo dan yara oo aan awood lahayn ayaa indheergaradku uu matalaa. Ciddaasaanu matalaa, waxaanu matalaa bulshooyinka uu carooga u yahay ayuu matalaya. Waa matalaadiisu waa mar kasta cid kasta oo laga gardaran yahay buu indheergaradka rasmiga ah matalaa.
Qoraaga wuxuu soo qaatay buugga waxaa ku jira tusaale ahaan oo kale laba nin buu sheekadooda soo qaadanaya ama aragtidooda. Antonio nin la yidhaahdo Gramsci oo ku tilmaamay indheergaradka qaybiyey, laba qaybood buu u qaybiyey. Marka qaybahaas marka maxay yihiin?
Indheergaradku horta wuxuu qaybinayaa oo odhanayaa, indheergaradku wuxuu qaybinayaa laba kooxood. Waa indheergarad xubin ah oo xubin cid ka ah oo cid ka tirsan, waana indheergaradkii qarnigii 20aad, dagaaladii, dagaalweynayaashii dunida, waxyaabahaas oo dhan dadkii ka tirsanaa, wadamadii ay ka tirsanaayeen, hay-adihii iyo ganacsiyadii ay la shaqayn jireen ayay xubin ka yihiin. Waxaan kaloo ku qeexi karayaa indheergarad kale oo ah indheergaradkan isagu waxaan ka madax bannaan, waa indheergarad iska u madax bannaan oo aan ku jirin cidna ku jirin oo bannaanka ka jooga. Inta badanna waa indheergarad aynu ku tilmaami karno inuu indheergarad fallaagaa yahay. Macnaha wax kasta isagu wixii la saxan buu ogol yahay, laakiin wax khaldan lama marsiin karayo. Isagu u arkay inay khaldan yihiin, haba saxsanaada hadday doonaan, ma ogolaanayo in la marsiiyo wuxuu khalad u arko. Wax badan waxaa jira khalad aan ahayn, laakiin isagu khalad u arkaya. Waxaa markaa lama marsiinayo, cidna kama tirsana indheergaradkaas.
Marka kaasi waa
Qarnigii 19aad indheergaradkii jiray ayuu u badan yahay.
Dambe marka muxuu ahaa indheergaradkii?
Indheergarad xubina buu ahaa, oo waxaa ka mid ahaa tusaale ahaan dadyoga warbaahinaha u shaqeeya, dadyoga ganacsatada u shaqeeya, Dowlad dadyooga ah, hay-adaha u shaqeeya, cid bay aragtidoodu ay dabada ku haysaa oo ilaalinaysa. Marka cid bay mar kasta iyagu ka dambeynayaan oo aragtidooda ka dambeynayaan.
Si fiican baad Maxamed Faras eri aad usoo sharaxday qaybaha indheergaradka oo aad laba u qaybisay buuggu, sida buuggu uu sheegay. Haddii aynu u galno, maadaama buuggani uu waxa ku qoran uu yahay khudbado, khudbadda labaad haddii aynu u galno, kolley adaa inoo sharxay, laakiin khudbadda labaad ma dhihi karnaa indheergaradku inta badan su-aal bay ka keenaan dhaqamada markaa maanta jira?
Dabcan indheergaradku waxay indheergarad ku yihiin inay wax jiray oo la qaayibay oo la jecel yahay kasoo horjeestaan, falaal badankooda haddii la doono la isku wada raacsan yahayna ay diidaan, iyagoo qiimeynaya wax ka dhalan kara iyo waxaan halkay inagu ku wadaan. Waxaa jira dhaqamo badan oo jira oo bulshada ka dhex jira, laakiin aan manfac lahayn, dadkuna dhaqan ahaan iyo caadi ahaan ay u aaminsan yihiin. Indheergaradku waxuu aaminsan yahay waxani maxba inooma tarayo, macnana ma leh, meel laynama gaarsiinayo. Taasaa keenaysa markaa inuu indheergaradku kasoo horjeedsado. Indheergaradnimaduna sideedaba dee su-aal bay ka bilaabmaysa. Qof aan waxba isweydiinaynin ama cid kale waxba weydiinaynin indheergarad ma noqon karayo.
Okay, halka haddaan macnaha su-aalkaasi weydiiyo, maadaama tiri dadka indheergaradka inta badan way kasoo horjeedsadaan waxyaalihii macnaha dhaqanka inta badan dadku ay wataan, Way kasoo horjeedsadaan.
loo jeclaaha.
Ma jiraa indheergarad kale oo iyagu wixii xun macnaha kasoo horjeedsada? Haddaan macnaha hoos isu kale su-aashaas, Soomaalidoo kale ama deegaankeena Soomaalidoo kale indheergarad ma leeyahay?
Waa si fiican. Dabcan bulshadan horta indheergarad lahayn ma jirto. Laakiin waa iyadu say u garato un bulshadu. Bulshadu say indheergaradkeeda u garato oo deegaankeena oo kale tusaale ahaan haddaad ka soo qaado, ciddii aan indheergarad lahayn dee mama noolaanayso, ma jirayso, oo bulshooyinka dabar go'a ee baabaa ee la baabiyey ayay noqonaya. Waxaynu ku jirnaaba waa bulshadeena indheergarad badan oo ku jira, oo inta badan dadku waxay aaminsan yihiin dadka indheergaradku inay yihiin dad wax bartay oo dee dadyoogan cilmiyada maadiga iyo cilmiyada diiniga bartay inay indheergarad yihiin, laakiin indheergaradku kama waa dadkaas waa xirfadlayaal, waa xirfadlayaal, waxay xifdisan yihiinuun wax loo soo sheegay. Laakiin ma aha wax ka soo baxay iyaga ka soo baxay, gudahooda ka soo baxay. Indheergaradku waa wax isaa ka soo baxay, wax ka soo baxay.
Waxaa ka mid ah khudbaduhu kaga hadlay indheergaradka qoraaga buuggu, wax uu macnaha cinwaan uga dhigay masaafurinta indheergaradka. Maxay tahay masaafurinta indheergaradka?
Dabcan.
Indheergaradka miyaa la masaafuriyaa?
Indheergaradku wax lagu mustaafurinaya waxa weeye, ma aha in inta la qaado adigoo Cabdiweli inta bartan lagaa qaado in meel kale lagu geeyo, laakiin waa in lagula dhaqmo si aad u tagto. Soomaalidu waxay tidhahdaa nin weyne nin weyn tag lama yidhaahdee, wuxuu ku tagaa la tusaa. Nin weyn markaa dee indheergaradka bartaa soo gelayo, dee inagoo kale tusaale ahaan 27 sannadood oo TPLF deegaankeena ay ku amarku taagleynaysay, dadkii aqoonyahanka ahaa, dadkii waxgaradka ahaa, dadkii waxgalka ahaa, dadkii dhaqaalaha haystay, dadkii mudanka ahaa oo dhami, qof kasta markuu waxba qaban kari waayey meel uu naftiisa kula ertuu la tegey. Dabeetana taasaa qasab waxa mustaafiriyey ficiladii foosha xumaa ee meesha ka dhacay iyo wixii aan waxba ka qaban karayn, taasaa musaafurisay marka.
Waqtigii adkaa ee lagu jiray baa Indheergarad fara badan oo deegaanka u dhashay baa Marka ereyga laakiin masaafurin inta badan waxaynu u naqaanaa qof intuu dhaqan xumo sameeyey la masaafuriyo oo wadankii laga saaray.
Ayaa musaafiray. Ayaa musaafiray.
Sidaa miyay noqonaysaa?
Dee meesha taa lafteeda way jirtaaye, laakiin iyaga indheergaradka inta badan waxaa mustaafiriya dhaqan xumo jirtay inay ka cararaan.
Iyaga ku dhoodaa dhaqan xumo meesha ka jirta ka carar.
Waa hijradii un adugu halkii hijrada.
Halkii hijradu bay gelaysaa.
Halkii hijradu bay gelaysaa.
Waxaa kaloo jirta oo taa uu qoraagu daba dhigay markuu ka soo hadlay masaafurinta indheergaradka. Indheergaradkiibuu ayuu haddana laba ku tilmaamay, qaar mushahar diid ah iyo qaar mushahar doon ah. Maxay kala yihiin indheergaradka mushahar diidka ah iyo kan mushahar doonka ah?
Iyo fahamkoo kooban, indheergaradka mushahardoonka ahi waa indheergarad ka tanaasulay aragtidii uu aaminsanaa iyo mabaadiidii uu ka aaminsanaa, sabab dhaqaale awgeed, sabab dhaqaale awgeed ama noloshiisa oo ilaashanaya awgeed, ama qofkii noolaan kari waayey ama la dirqiyey ama la qasbay, taasaa keenaysa ayaa inuu mushahardoon noqdo.
iyo mabaadi'da isagu macnaha Marka kaas waxaan ku tilmaamaynaa
Mushahardoon. Kan kale mushahardiidka waxa weeye Wax kasta oo dhaca isagoo aragtidii uu aaminsanaa iyo siday wax ula muuqdeen ee saxda ahaayeen kama uu tanaasulin. Wax kasta oo gorgortan iyo baayac lala soo galay suu u aamusana uu diiday. Saasuu markaa mushaahar ku diiday. Waad aragtay hadda aqoon-yahano badan oo dunida ah ama indheergarad badan oo dunida ah waa la aamusiyey, shib baa laga dhigay.
Tilmaam bay ka raaceen.
Shilin bay raaceen dabcan, waa intaasun.
Mabaadi'da macnaha iyagu xambaarsanayeen.
Mabdicii bay iibsadeen. Mabdicii bay iibsadeen.
Maxamed, si wanaagsan baad iyaad noogu sharaxday. Kolley buuggan waxyaalo fara badan buu ka hadlayaayo, meelo badan oo aad ka tataabatay. Walow daawadayaasha aynu xasuusinayno in barnaamijkan uu yahay guudmar, waa faallayn, faallada akhristaha, isla markaana adigu dee buuggii oo dhan aynaan meesha ku dhammaynaynin, laakiin aynu guudmar ku samaynayno. Marka haddii aynu kusii soconno, khudbadaha ugu muhiimsan ee buugga ku jira waxaa ka mid ah awoodda oo runta laga sheego. Marka qoraaga Edward, awoodda oo runta laga sheego muxuu halkaas maxay noqonaysaa marka?
Horta awoodda oo runta laga sheego waxa weeye qofkan indheergaradki awoodda uu leeyahay, waxa uu samayn jiray inuu run ka sheego. Tusaalahaan hadda sheeka ku jirta qodobkaas oo kale, khudbadaas oo kale, ninka uu imanaya ee ku odhanaya inaad diiwaan gelisaan rabaa oo aan barto, wax barto, uu ku odhanaya shaqadaada maxay ahaan jirtay, odhanaya waxaan ahaan jiray, waxaan sugi jiray bartilmaameedkaan sugi jiray. Laakiin wuxuu ku qaranaya ninkaasi
Ninku marka nin wuxuu ahaa pilot oo
pilot oo duqeeya, wax duqeeyuu ahaa.
Ahaa xilligii Vietnam, dagaalka Vietnam.
Dagaalkii Vietnam duqeyn jiray.
Marka erey wuxuu adeegsanayaa ah
Wuxuu adeegsaday erey isla garanayaan xirfadlayaashooda.
Sugidda bartilmaameedkan ka shaqeeya buu leeyahay.
Bartilmaameedkan sugaya.
Laakiin wuxuu ku qarinayaa
Awooddii uu lahaa.
Marka awooddiisa runta kama sheegin bay ka
Runta kama sheegin, maba sheegaa ma sheegay. Marka aqoonyaha, marka qofkan indheergaradkii awood kasta oo jirta, wax kasta oo ka caabinaya on runta ka sheego. Waayo halganka ka bilaamaya bar.
Okay, taa marka suurtagal ma tahay waqti kasta in wax kasta runta laga sheego oo dhayda laga caddeeyo?
Dee way adag tahay, laakiin way tahay. Qofka u bareeraya ku xidhan tahay.
Indheergaradka, khaasatan dadka indheergaradka ah.
Indheergaradka waa sifooyinkiisaba inaanu cidna u habran Inaanu cidna u habran, laakiin marar badan looma baahna inuu run qalala sheego.
In uu runta sheego.
Laakiin runtiisu waa inay run qodobaysan oo lagu wada qanci kara ma noqoto. Sida uu ku xusayo oo kale, wuxuu leeyahay maaha in qofka indheergaradka uu dee run qadheer sheego. Runta qadheer waxaa suuragal in cidba kugu dhegeysan weydo.
Aad iyo aad.
Laakiin waa inaad keento sabab runtaada lagu dhegeysto.
Waayahay, jawaabo qurux badan oo aan filayo daawadayaashu inay aad iyo aad ugu bogi doonaan baad aad nala wadaagtay. Weli waxaan ku jirnaa, waxaynu ka faalaynaynaa oo faaqidaynaa buugga Kaalinta Indheergaradka oo aynu toddobaadkan gacanta ku hayno. Meelo badan baad buugga taabatay. Haddii aynu horey ugu soconno, waxaa ugu dambeeya khudbadaha ugu dambeeya ee buugga Indheergarad ku qoran waxa weeyaan sanamyo lagu hongoobay. Halka anuu aad ba uma fahminba, marka maxay noqonaysaa halkaas oo muxuu ka wadaa qoraaga buugga?
Horta waxaa jirta horta cutubkan, khudbaddani waa khudbadaha intaan qabo uga mudan Buuggaha khudbadaha ugu mudan bay ka mid tahay.
buugga macnaha.
Sanamyo lagu hungoobay wuxuu ka wadaa, wuxuu soo qaadanayaa nin ay saaxiib ahaayeen ayuu soo qaadanayaa oo asalkiisu Iraaniya. Ninkaasi nimankii ka horreeyey nimankan hadda haysta Iiraan, Shaah, ayuu ka soo horjeeday, aad buu ka soo horjeeday.
Shaah.
Ninkan Edward Saciidna uu ka soo horjeeday, saaxiibkiiba loo ahaa. Saaxiibkii ayuu la ahaa. Ninkaas aad buu ugu riyaaqsanaa nimankan inay meesha qabsadaan. Wuxuu ahaa nin indheergarada ay saaxiib ahaayeen, indheergaradnimada saaxiibo ku ahaayeen. Nin saaxiibkii baa madaxweyne dalka ka noqday marka. Odaygii Khumeyni iyo waxa iskhilaafay saaxiibkii. Saaxiibkii baa xilkii laga qaaday. Khumeyni buu bartii kaga bilaabay oo halka kaga soo noqday. Waxaa bilaabay dagaalkii Maraykanku u bixiyey duufaanta saxaraha oo Ciraaq ku qaaday. Ninkii wuxuu taageeray Ciraaq, Maraykan buu taageeray Ciraaq la weeraro. Ninkii indheergaradka ahaa hal mar buu wuxuu isu bedelay wuxuu diidanaa inuu yeelay de.
Okay, marka
Dabeetana dadkii taageeri jiray qofkan indheergaradkii way ku hungoobayaan.
Aad iyo aad, haa.
Marka wuxuu taagan yahay qoraagu uu sheegaya qofka indheergaradkii ma aha sanam macbada, ma aha kitaab qur-aanana ma aha, wuu isbedeli karaa, saacadu doono isbedeli karaa.
Marka sidaasuu macnaha ugu bixiyey.
Waa sanamyo lagu hungoobay, ha.
Sanamyo lagu hungoobay.
Waaba lagu hungoobay. Khudbad ahaan khudbad ku jirtay wuxuu leeyahay kelmad cajiiba baa ku jirto. Wuxuu yidhi kelmad cajiiba oo halkan ku jirta, wuxuu yidhi.
Buugga horta tifaftaraha buugga wuxuu ka soo qaatay sanam iyo lagu hungoobay, The God That Failed ayuu ciwaan uga dhigay oo buugga ciwaankiisa ah, oo tifaftire ayaa wuxuu u bixiyey The God That Failed, oo sanamyo lagu hongoobay aqoonyahankii iyo dadkii indheergaradka ee raacay dagaalkii koowaad ee adduunka iyo dagaalkii labaad ee adduunka, la kala saftay dowladihii haystay, iyagu dee aan masaalixda ummadda eegin, laakiin nin waliba dalkiisiiba la saftay.
The God That Failed. La kala saftay. Oo halkaa marka waxay noqonaysaa qofka indheergaradka lama doonayo inuu mabaadiida
ka tanaasulo mabda'a xaqa iyo xaqsoorka, isagoo marna kama tanaasulo.
Inuu cid la safto macnaha.
Walaalka hadduu khaldan yahay waa inaad qabato.
Laakiin inuu cid la safto lama doonayo.
Lama doonayo.
Cid khaldan, cid khaldan, ha.
Dowladdaadu hadday khaldan tahay waa inaad qabato.
Indheergaradku saa.
Waa indheergaradku waa saa. Marka indheergaradkan uu leeyahay waa lagu hungoobaya, waa indheergaradkii reer galbeedku. Maraykankii bay la safteen, kuwii Carabtu Khaliijkii bay la safteen, cid waliba kuwii reer Iiraan waxay la safteen Iiraan bay la safteen.
Marka Maxamed, halkaa waxaa ka baxay ciddii wax sixi lahayd, indheergaradkii macnaha wax sixi lahaa ee wixii run sheegi lahaa baa meesha ka baxay markii lala kala saftay dowladu, marka lala kala saftay.
Ha, dabeetana halkan kale kelmad cajiiba buu oranaya oo raacinaya. Wuxuu yidhi Ibliisku mar buu jannada ku noolaa. Ciddii aan la kulminna maanta ma rumaysanayso inuu malag ahaan jiray de. Ma garat? Ibliisku waa ibliis, maanta waa ibliis, waa la nacdalaya, laakiin inuu jannada ku noolaa cidda aan hore u ogeyni Ma aaminayso.
Ma aaminayso.
Qofka indheergaradkii hadduu shalay saxsanaa oo maanta dhiiqa lugaha kula jiro, cidna ma rumaysanayso shalay buu saxsanaa. Waa sababta dadkeenu qof wanaagsanaa maalin khalad ka dhacaya oo waa loogu orinaya. Sababta loogu orinaya waxa weeyaan waxaan loogama baran, laakiin qofka haddii looga barto inuu xumaan weli ku dhex jiray, waa tii uu ku dhex jiray.
Cid kula yaabayso ma
Cid kula yaabaysaa ma jirto.
Su-aalaha toddobaadkan barnaamijkeena hadda u dambeeya rabo inaan ku weydiiyo, Maxamed, waxa weeye waxaa ka mid ah markaynu soo dhaweyno buuggan, macnaha fahamkiisa markaynu soo dhaweyno, maxaa macno ah oo buuggan uu u leeyahay bulshadeena Soomaaliyeed, maadaama uu yahay buug lagu qoray macnaha bulshooyin kale loo qoray uu yahay?
Dabcan waa su-aal wanaagsan. Horta buuggan waa bugaagta ugu wanaagsan ee afka Soomaaliga loo soo tarjumay ama la soomaaliyeeyey. Waa buug ka hadlaya mowduuc ama qormo bulshada Soomaalida ay u baahan tahay inay ogaato, oo bulshada Soomaalida cid kasta oo buug iyo qalin intay qaadatay shahaado sidata iyo cid kasta oo soo labisan karaysa oo tay soo xidhan karaysa waxay ku haroogsataa inay tahay indheergarad ama aqoon-yahan. Horta wuxuu iftiiminaya markaa in indheergaradku cidda uu yahay. Horta bulshadii waa ogaanaysa. Markii kuwan ogaatay indheergaradku cidduu yahay, waxay dib ugu noqonaysaa isla bulshadii: horta yaa kuwan la mida, hebelkee iyo hebelaayadee ayaa la mida dadka meesha lagu sheegay oo leh habdhaqankan? Ina waxaynu akhrinaynaa habdhaqan iyo dabeecado iyo waxyaabo looga baahan yahay. Yaa iskale? Hebel iyo hebel baa iskale. Dadkaas aynoo indheergarada.
Bulsho kastana way leedahay
Ha, indheergarad. Bulsho bilaa indheergarada ma jirto. Qodobka labaad leeyahay waxa weeyaan buuggan faa'iidadu leeyahay waa buug lasoo tarjumay, oo anigu waxaan qabaa intii buwaag qalalan la iska qori lahaa in cid kastoo afaf kala taqaana ay wax tarjunto. Buuggan aqoon ka maqnayd bulshadeenna ayuu bulshada soo gaarsiiyey. Af erayo aynu lahayn oo baadiyaha iyo miyiga iskaga ragaaday oo iska joogay oo iska dabar go'ayay ayaa saaxadda cilmiga la geliyey oo la aqoomay.
Okay, marka buuggan Uu faa'iideynaya waxaa ka mid ah in aqoonta in lasoo tarjumo ay muhiim tahay.
Iyo in afka laftiisa la aqoomeeyo. Aqoontii baa lasoo tarjumaya, waa kow, waa qodob. Afkiina waa la aqooneynaya, waa qodob labaad. Qodobka saddexaad leeyahay waxa weeyaan buuggan wuxuu ku dhiirinaya qof kasta oo khudbado leh inuu khudbadiisa qorade.
Okay, khudbadiisa macnaha uu diiwaan geliyo.
Oo diiwaan geliya, ha, oo aanu qof wax YouTube-ka iyo meelaha iskaga hadha aanu noqonin.
Maxamed, aad baa umahadsantahay. Kolley buugga akhristaa tahay. Buugga waad akhriday, buug kale oo akhridayna way jiraan, laakiin kan hadda aad aynu gacanta ku hayno tiraba saddex jeer inaad ku noqotay ood akhriday baad ii sheegtay. Maxay tahay ammaanta aad u hayso, dhaliishase aad u hayso iyaduna maxay tahay?
Wallahi horta buuggu wuxuu ku ammaanaya, waxaan kuu sheegaa in bulshadii waxtar leeyahay, inuu afkii la aqoomeeyey, in aqoontii lasoo af Soomaali garay, lasoo af Soomaaliyeeyey, inuu yahay buug kaalingal ah oo sida isaguba kaalinta dheergaradka u yahay kamid yahay buugaagta kaalingalka ee bulshada ee sii waaraya in badan la akhrisan doono. Buugga wuxuu ku dhaliil leeyahay af Soomaaliga ku qoran yahay aad u ka gan ama fahamkiisu fog yahay, oo maadaama hadal yahay, dadka aan astaamaynta hab qoraalka af Soomaaliga aqoon buuggan ma akhrisan karaan, way adag tahay. Qofaan jiitin iyo hakad iyo joogsi iyo calaamad su-aal iyo qaws aanay u kala baxsanayn sida dadkeenu u badan yihiin, qofkaasi intuu akhriyaa way adag tahay, sababtoo ah qoraagu isagoo Bog dhan ama sadar ama jumlad ayaad arkaysaa labada kelmadda labada kelmadood ugu horreeya iyo labada ugu dambeeya keliya inay isku xidhayn, inta kale ka dhaxaysana ay tusaale tahay, laakiin waxa calaamadaynaysaa oo qaabeynaysaa calaamadii jiitinta ahayd ee hadalka kala saaraysa oo tusaalayaal ugu soo qaadanaya.
Ay dhextaal tahay ama astaanta qoraalka kala saaraysaa.
Taasoo horta ku yar kagan yahay oo buuggu culayskaasu leeyahay, maadaama dadka aan inta badan akhriska ku soo dhex jirin inay akhristaan way ku adag tahay, ama dadka aan af Soomaaliga akhriynin way ku adag tahay inay akhriyaan. Dhaliilo kale oo fara badan oo buuggu sii leeyahay runtii ma garanayo, ma jiraan. Af Soomaaliga kagan, af Soomaaliguna dee qasab inuu aqoontu adkaato oo wuxuba aana iska noqon dee wax caasha garatay oo meel walba iska yaallo, cid walba ay fahmi karto, inaanu noqonba ayaa muhiim.
Su'aal kaloo muhiim ah baa rabaa inaan kaa weydiiyo buugga. Saad og tahay baa indheergaradka waxaa jira shakhsi iyo laba qof oo la masaafurin karo. Masaafurin markaan adeegsanayno weeyaan ereyga, laakiin buugga waxaa ku jira bulshooyin dhan oo la masaafuriyey. Marka sidaa see ku dhacday, muxuuse qoraagu ka leeyahay?
Dabcan ha, way jiraan. Hadda Armenianka oo kale waa la masaafriyey, dadka waa la masaafriyey, meelo badan baa laga caydhiyey. Masar bay ku noolaayeen, waxay ku noolaayeen Bariga Dhexe ku noolaayeen, dhulka Carabta waa la masaafuriyey. Masaafuriskaasi ummadahaas inta badan dadka la masaafurinaya waa dad bulsho waxtar leh, waa dad xirfadlayaala, waa dad inta badan in laga hinaaso dadyagaas oo aanan dhul lahayn oo la masaafuriyo, ama dhul khayraadka iyo dhulkooda damac laga galo oo inta la muquuniyo ay dhulkooda ay ka yaacaan oo ay qaxoonti noqdaan oo ay iska tagaan. Sidoo kale dadkaas inta badan waa dadyaga ugu taya badan adduunka, dadyaga ugu tayada badan la masaafuriya waa dadyaga ugu tayada badan, sababto waxay siday u noolaan lahaayeen, survival mode bay ku jiraan, siday noloshooda u badbaadin lahaayeen bay galaan.
Dadka bulshooyinka la masaafuriyey.
Xaalad kasta oo ay wax kasta oo ay ku badbaadi karaan, xirfad kasta oo ay ku badbaadi karaan bay bartaan dadkaas, dabeetana waxay noqdaan dad wada tayo ah.
Maxmed, aad baa u mahadsan tahay. Guntii iyo gunaanadkii barnaamijkeenu soo gaadhnay. Si wanaagsan oo aad iyo aad u wanaagsan baad guudmar ugu samaysay buuggan aynu gacanta ku haynay indheergaradka, kaalinta indheergaradka. Su'aasha ugu dambeysa ee barnaamijkan doonaya inaan ku weydiiyo waxa weeyaan, barnaamijkan faallada iyo akhristaha ama faallada akhristaha, sidee kula muuqdaa barnaamijkan?
Waa si wanaagsan. Dabcan waa barnaamij aad u qiimo badan. Waa barnaamij aan filayo inuu noqon doono barnaamijyada ama ka mid yahayba barnaamijyada ugu qiimaha badan ee muuqbaahiyaha deegaanka Soomaalida ee ka soo ka baxa ama ay soo daayaan. Waa barnaamij waxtar u leh bulshada, isku xidhaya akhristaha, qoraaga, dadweynaha iyo cid kasta oo TV-ga daawata ama telefishinkan daawata. Waayo hore uma jirin barnaamij lagu faaleynayo bugaagta lagu faaleynayo. Wax heesaa la faaleyn jiray, dhaantooyin baa la faaleyn jiray, wax saddex saddex daqiiqo iyo afar afar daqiiqo ah, laakiin bugaag dhan oo culuma in la faaleeyo oo weliba dhalinyar ay faaleyso oo bulshadii loo gudbiyo waa wax aad u qiimo badan.
Si fiican. Bulshadiina loo gudbiyo aqoontii oo
Waayo buuggan hadda aynu faaleynayno ee kaalinta indheergaradka, dad badani waxay u iibsan doonaan faaladeennan aynu ku samayn.
oo macnaha aan aragti ka haysan buuggan.
Ha, sidoo kale qoraagii buuggan tarjumay ee af Soomaali noo soo tarjumay, isaga waxay u tahay guul oo uu ku niyad samaanayaa oo
Walow Maxamed, haddaan kaa dhex galo, aan ka afeefanayno qoraagii baan u afeefanaynaa buugga soo tarjumay. Haddii macnaha aynu ka soo kordhacnay sharaxaadiis oo kale.
Ha, dee sharaxaadda waxaynu ugu talagalnay buugga qoraagu wuxuu u qoray inay bulshadu akhrisato, innaguna waxaynu faalaynayna inay bulshadu akhrisato. Inagu bulshada ma akhriyayno, ma codaynayno. Audio book baa jiro oo la codeeya bugaagta, tii inagu kuma jiro, laakiin buugga waynu taataabanayna bal sida ay bulshadu u fahamto, oo qoraaga iyo bulshadii baynu isku xiraynaa. Marka inagu shaqadaynu qabanayna waxa weeye in qoraaga iyo bulshadii isku xidhno, buugga iyo bulshada la isku xidho.
Marka ma u soo jeedinaysaa dadka ina daawanaya inay buuggan raadsadaan oo ay akhristaan, oo ma filaysaa in aqoon fara badan oo buuggan ku jirta ay ka heli doonaan?
Dabcan, waayo sababtan dhowrka jeer u akhriyey een isku celceliyey waxa weeyaan, anigu marka koowaad hore uma fahmin, marka labaadna hore uma fahmin, laakiin marka saddexaadka si fiican baan u fahmay. Waana buugkayda oo qof walba u baahan yahay oo akhrisan karo. Berri ka maalin buuggan saaxadda waa laga waayi karaa, daabacaadiisu waa yaraan kartaa. Sidoo kale waxaa jirta buuggu intaa uu xiisaha leeyahay, aad xiisaha u hayso in qof waliba iibsado oo uu qaato ayaan ku talin lahaa, in buuggana la raadsado oo la wada akhristo oo qof kasta isku dayo inuu akhristo. Waa talada aan u soo jeedin lahaa dadweynaha iyo cid kastoo ayna daawanaysaba.
Guud ahaan daawadayaal, intaa waxaan uga eg barnaamijkii faallada akhristaha.
Waxaana marti inoogu ahaa Maxamed Faras Eri, waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdiweli Sulo Maxamed. Inta aynu ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij lamida, sidaas iyo nabadgelyo.